Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayaan waxaa kamid ah imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo laga daafuray magaalooyinka Beledweyne iyo Bulaburde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaanada ugu baaqay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha Ikraan Tahliil oo dalbaday in guddi loo saaro maqnaanshaha gabartooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan madaxweynaha dalka Ukraine oo sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay qalabka difaaca gantaalada. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownahay magaaladan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa laga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabeelle, sida uu ku waramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah looga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyay tirada guud ee ardayda gobolka Hiiraan u fadhiisanaysay imtixaanka.
Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 13-ka bishii lixaad 2022, waa maalintii unoo aan furayno, haddaan daahfurnay imtixaankii galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Maantuu noo daahfurmay, maantuu noo bilowday, annagaa daahfurnay. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waxaa u fadhiisanayso 1952 arday. Magaalada Buluurta waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 299 arday. Magaalada Jalalaqsi waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 102 arday. Magaalada Matabaan waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 95 arday. Isugeynta tiradaas guud ee saaka imtixaan ku fadhiisanayso gobolka Hiiraan waa 2448 arday. Halkaa dadku waxay isweydiin karaan, degmadii Maxaas lama sheegina, maxaa dhacay? Degmada Maxaas ardaydeeda waa 77 arday, waxayna ku galayaan magaalada Beledweyne. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan saaka imtixaanka u fadhiisanayso waa 2448 arday. Biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa si wanaag uu noogu bilowday inuu wanaaggaas mid lamida noogu dhammaado. 4 maalmood oo socon doonaa imtixaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saakuu noo bilaabanaa oo 13-ka maalin Isniina ah, wuxuuna noo dhammaan doonaa maalinta Khamiista ee soo aadan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey, isagoona ardayda u rajeeyay in ay galaan kaalmaha ugu horeeya imtixaanka.
Waxaan daaha furnay imtixaanaadkii dugsiga dhexe. Ardada waa waqti badan ay u soo dhabar adeegayeen. Waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysto maaragtay farxad maaragtay imtixaankooda kusoo dhammaysta Allah idinka dhigo. Maanta waxa uu noogu furmay si farxad leh, si farxad leh inuu noogu soo dhammaadana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Dhallinyarada quraxda badan leh waxaan leenahay oo hiigsanaysay guud ahaan Hirshabeelle oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay guul iyo farxadda idinku soo dhammeeya imtixaanka.
Waa imtixaankii shahaadiga ahay waayo, waa si wanaagsan noogu furmay subaxan uu noogu bilowday dhammaan Hirshabelle oo dhanba, gaar ahaan degmadan Beledweyne hadda aan ka daahfurnay. Waxaan leenahay farxad ku soo dhammaysta hadduu Ilaah yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu kusii soconno wararka imtixaankaasi. Magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka ardayda fasalka sideedaad ay galayaan ee shahaadiga ah, sida uu Bulaburde warkan uga soo diray Sakariya Cali Raage.
Maamulka degmada Bulaburde ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaanka fasalka sideedaad ee 2021-2022, waxaana imtixaanka degmada si rasmi ah u daahfuray gudoomiyaha degmada Bulaburde Axmed Mahad Nuur. Qaar ka mid ah maamulkiisa oo ay wehelinayeen guddoomiyaasha waxbarashada degmada Bulaburde iyo kan degmada Maxaasa. Imtixaanka fasalka sideedaad ee 2021-2022 waxa uu ka dhacay laba iskuul oo kala ah iskuulka hoose ee Sheekh Ciise iyo iskuulka Sheekh Maxamed Balcad. Waxaana maanta si rasmi ah imtixaanka degmada Bulaburde u fariistay 300 oo arday. Gudoomiyaha degmada Bulaburde Axmed Mahad Nuur iyo duqa degmada Bulaburde Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa maanta ardayda u fariisatay imtixaanka u rajeeyay in ay guuleystaan.
Waxaa noo furmaya imtixaankii dugsiyada dhexe ee degmada Buulo Burte oo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyana ka wada bilaaban doona. Waxaan maanta taagannahay iskoolka hoose dhexe Macallin Ciise oo aan ardada qayb ka mid ah imtixaanka ku gelayso, qaybta kalena ay ku gelayso dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Balcad. Iyagana waxaan u rajaynaynaa in imtixaanka Ilaahay ka dhigo kuwii guulaysta, kuwii ku guulaysta, kuwii nambar fiican ka keena. Waxaan rajaynaynaa degmada Buuloburte hal qof inuusan ka dhicin.
Waa la naxaa, waa la cabsadaa, waxyaaba badanaa jira. Yacni qofka waa inuu ku dhiiranaadaa markuu warqaddiisa hor fadhiyo, waa inuu ku dhiiranaadaa oo yacni geesinimo ku dadaalaa sidii uu u soo xasuusan lahaa waxa hor yaalla, wuxuu uga jawaabi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin rajaynayaa guul wacan insha Allahu tacaala, kuwii imtixaankooda ku guulaysta, waxbarashadoodana sii wata ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacadeed insha Allah. Ardayga yar baa tihiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin, aad ugu dadaala insha Allah sidii aad yacni munaasabkeeda u gaari lahaadeen.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas ahna muraaqibka imtixaanka degmada Bulaburde Cabdulaahi Xuseen Cabdi ayaa ardayda u rajeeyay dhankiisaba inay guuleystaan.
Muhiimaddu maanta waxaan furaynay imtixaankii dowlad goboleedka Hirshabeelle stateka ahay oo ahay dugsiga dhexe, maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Juun 2022-dii. Waxaan rajay doonaa insha Allahu inuu Buuloburte si nabada nooga dhacayo imtixaankaas. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celina sida wanaagsanay maamulka nagu garab taagan yihiin mar walba, waxbarashadooda, horumarkooda u wada garab taagan yihiinna aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan rajay doonaa insha Allahu si nabadgelyo aynu noogu dhaco imtixaanku. Dardaarankii guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiintu ay noo sheegeen insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan si duuduuba aan u qaadano, wax dhib uma dhici doonaan insha Allahu. Degmada Buuloburde waa la yaqaanaa taariikhdeeda iyo yacni meeshay uga jirto waxbarashada, kaalmaha ay uga jirto. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu dad wanaagsan oo meel walba ku wanaagsan insha Allahu inay ka soo baxaana waan rajayn doonaa. Waxaan leeyahay dadaala, dadaala, dadaala. Waxaan leeyahay muhiimaddu imtixaanka in la galaahu waxa weeye wax cabsiya ma aha, qofku inuu cabsi isku beeraahu ma ahan, laakiin natiijada ka dambaysa ayaa loo tartamaa. Inay qof kasta ay u tartanto wanaagga, qof kasta inay natiijadeeda si meesha sare uga gaari lahaada ay ku tala gasho ayaa muhiimaddu tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xildhibaanada ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, siduu ku faahfaahinaya Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan cashaha la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada si gaar ah ugala hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhamaystirka dastuurka, hagaajinta shaqada dowladda iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday xildhibaanada inay ka qayb noqdaan xoreynta dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, taas oo muhiim u ah howlaha shaqo ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayuu ugu baaqay inay shaqada hagaajiyaan ayna gutaan xilli hore waajibaadkooda shaqo, sida fadhiyada baarlamaanka oo kooram la'aan mararka qaar u baaqda.
Isagoo xildhibaanada ka codsaday inay shaqo badan geliyaan sharciyada horyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kala hadlay arrimaha abaaraha, waxaana uu sheegay inay waajib tahay wax ka qabashada arrimaha abaaraha si looga gudbo xaaladda cunno yari iyo macluusha xilligan ka jirta meelo ka mid ah Soomaaliya. 72 saacadood ee soo aadan waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Maxamed Xuseen Rooble.
Xildhibaanada beesha Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay dalbadeen in guddi loo saaro arrinta maqnaanshaha gabartooda. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan maqnaanshaha Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay'adda NISA, kadib markii agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin uu ku eedeeyay inay dileen Al-Shabaab, uuna qorsheeyay agaasimaha cusub ee hay'adda NISA Mahad Salaad. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta hadal ka jeediyay kulanka Golaha Shacabka ayaa sheegay in uusan ku qancin isku eedeynta faraha badan ee maqnaanshaha Ikraan Tahliil iyo hadaladii kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu sheegay in iyagoo tiro xildhibaano ah oo si gaar ah u matalay Ikraan Tahliil markii ay arkeen in si cadaalad aan loo wajahaynin kiiskaas, isla markaana mas'uuliyiintii la rabay inay baaraan ay isku eedeynayaan, ayna dalbanayaan in la saaro guddi baara oo ka kala socda Golaha Shacabka iyo xafiiska madaxweynaha. Kiiska maqnaanshaha Ikraan Tahliil ayaa sanad jirsaday, waxaana madaxdii hore ee hay'adda NISA ay hore u sheegeen inay dileen ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee, waalidiinta Ikraan ayaa sheegay in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta hay'adda NISA kadib markii ay dilkeeda iska fogeeyeen Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa codsaday in dalkiisa la siiyo hubka casriga ah ee difaaca gantaalada si uu dalkiisa uga hortago weerarada Ruushka. Wuxuu sheegay in dalkiisa lagu soo riday in ka badan 2600 oo gantaal tan iyo duulaankii Ruushka ee Ukraine. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay qalabka difaaca gantaalada ee Israa'iil iyo qalab kale oo uu leeyahay Mareykanka. Gantaalada Ruushka ayaa ku hoobanaya Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka, halka qaar badan la qabtay. Qalabka difaaca hawada oo kaliya uma baahna Ukraine, waxay codsatay in la siiyo hub badan sida madaafiicda xilli uu dagaal xoogan ka socdo gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine. Dhiig badan ayaa ku daatay dagaalka ka socda magaalooyin ka mid ah Ukraine, iyadoo labada dhinac uu gaaray khasaare kala duwan. Warkii caalamka ee Hiiraan Weyn aad kala socoteen waa intaa. Intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararkoo idin leh nabadgelyo.